Waaxda bandhigga buugaagta ee Halkaraan waxay u taagan tahay inay qoraa kasta oo hibo Ilaahay u siiyey inuu qoro wax, waxaasna ay anfacayaan bulshaweynta Soomaaliyeed iyo tan caalamkaba, inay buunbuuniso qoraagaasi oo dhiiri geliso.
Iyo soo bandhigidda buugga uu soo bandhigaya caawa Hubsiino Halbaa La Siistaa, Guuleed Axmed Xaashi. Annagoo ah tiimkaas, runtii caawa farxad bay noo tahay inaanu walaalkay kala qayb qaadano soo bandhigidda buugga uu soo bandhigayo. Runtii ummad waliba ama cid waliba waxa ay qorto ayuunbaa dhaxal u ah oo midho dhal u ah.
Guuleed Axmed Xaashi waa qoraa da'yar oo kusoo biiray dhowaan qorayada reer Somaliland. Anigoo ku hadlaya afka isku xirka dalada dhalinyarada Somaliland ee Sayna, waxa kugu leeyahay Guuleed, kusoo dhawow gobolka Togdheer.
Daahfurka buugga Hubsiimo. Qalinka wax suwaya kugu sima halkaa doonto, saaxiib ka furan weeye, sunto fara kuhayntiisu abidkaha siiday.
Naadiga Halkaraan oo ka mida naadiyadii ugu horreeyey ama naadigii labaadba ee gobollada Somaliland laga aasaaso. Waxaa ka horreeyay naadiga akhristayaasha Hargeysa, isagaa soo labeynayay. Naadigaasi uu baaba'ay, laakiin weli isaguu jiraa. Waxayna muujinaysaa kartida dhallinyarada Burco ku jirta, waana lagu hambalyaynaya jiritaankaas.
Aad iyo aad baad marka ugu horeysa idinka maxaa dhahdaay mahadcelinayaa. Waxaan kaloo maxaa dhahdaay qoraaga u sheegayaa inay tahay gobolka Togdheer gobolkii qoraaga, mar walbana aad kusoo noqnoqotid, dhallinyaradana aad dhiirigelisid.
Xafladda daahfurka buugga Hubsiimo, Guuleed Axmed Xaashi, dhalinyarada aqoon-yahanka iyo bahda naadiga akhriska ee qoraalka Halkaraan, ugu horreyn marka hore annaga farxad bay noo tahay haddaan nahay naadiga akhriska ee qoraalka ee Halkaraan.
Maxaa dhibaatooyin baan u sheegay waddanka kanaa ka jira, kanaa saan saan saan, dhibaatooyin baan u sheegay. Wuxuu nagu adeer, idinku mataqaana xaqa ay dowladdu idinku leedahay ama dalku idinku leeyahay? Waanu aamusay. Wuxuu yidhi waxa ugu yaraan qaban kartaa waxa weeyaan, waxyaalo badan buu nagula jeeda, intaad aroortii kacdo inaad baraybariyada wax ku soo dhigto ama inaad hal maqaal qorto, page keliya oo jaraa'id ku qorto ama website ku qorto, kadibna dhibaatadii aad ka hadashay ciddii wax ka qaban karaysay ay arkaan. Ta dambaa markaa aniga saamayso, maalintaasaan bilaabay inaan wax qoro. Maqaalo yaryar baan qori jiray, internetka meelahaasaan ku daabici jiray. Muddo dheer ayay ugu qaadatay. Dhiirigelintaasaa waxay keentay inaan markii dambe ku dhiirido buuggan aynu maanta haynana. Ayaa waxay weydiisay, waan ugu mahadnaqayaa qolooyinka, si gaar ugu mahadnaqayaa dhalinyarteena Hargeysa ka timid, waayo ma sahlan inaad kharash soo gasho hotel oo waxaas oo dhan ee run ahaantii nala joogta. Ayaa waxay weydiisay, "Hubsiimo maxaad u dooratay?" Waa sheeko dheer oo aan hore nooga sheekeeyey, aan u malaynayna inay ku jirto book fairka maalintii ugu dambeysay. Su-aashaas su-aal la mida la weydiiyey waxay ahayd, anigoo yar ayaa la yidhi aabbaha baa dhintay, godkuuba galay, waa la aasay, halkana laga baruurtay meel wuxuu joogay dheer, qaar way tegeen. Mar damba ileeshow qof yara xanuunsan ayaa keenay, si guud baan u marayaa, ayaa hawsha keenay oo sheekada keenay. Aduu been bay noqotay. Ilaa maalintaa maskaxdayda waxa ka dhex buuxi jirtay sida wararka iyo waxyaalaha aynu maqlanno aynaan u hubsan. Buugga gebigiisuna de wuxuu ku saabsan yahay wax la hubsanayo ama hubsimada laba nooca: wax dhacay oo la hubsaday kadibna aan laga jawaabin, layska hubsaday.
Ugu mahad celinaynaa, u bogaadinaynaa qoraaga buugga Guuleed Axmed Xaashi oo runtii ka mida qoraayada qoraalkooda uu tus qaaday. Runtiina inta ugu badan sheekooyinka buuggiisa ku qoran ay yihiin kuwo qof kasta oo maaragtay af Soomaaliga si fiican u akhriyi karaya wakhtiyada uu boring-ka dareemayo ama wakhtiyada uu firaaqada hayo uu wax badan iskaga masixi karo haddii Ilaahay ka dhigo. Waa sheekooyin inta badan dhacdooyin u badan. Waxaan jecelahay, waxaan markaa ka codsanaynaa haddii Ilaahay ka dhigo qoraaga inaanu gobolka Togdheer oo keliyaata buuggiisan ama fariinta uu buuggiisu xambaarsan yahay aanu gaadhsiinayo gobollada Somaliland ay nala wadaagaan. Waxaan marti uga nahay Halkaraan ahaan ama dhallinyarada Togdheer haddaanu nahay qorayaasha la midka ah Guuleed, waxaanu ku soo dhoweynaynaa.